Dalalka Carbeed ee Khaliijka waa inay tixgeliyaan xiriirka ay la leeyihiin Mareykanka marka ay la macaamilayaan Shiinaha. Waxaa sidaas ku hanjabay sarkaal Mareykan ah iyadoo ay soo baxayso xiisad u dhaxaysa Washington iyo Beijing oo salka ku haysa safmareenka coronavirus. Dalalka Carbeed waa inay qiimeeyaan saaxiibtinimadooda Mareykanka, ayuu yiri kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka David Schenker. Madaxweyne Donald Trump ayaa xukuumadda Beijing ku eedeeyay faafista xanuunka coronavirus, waxaana uu sheegay in maamulkiisu uu fulin doono ciqaab ka dhan ah Shiinaha. Saraakiil dhowr ah oo kasoo jeeda dalalka gacanka ayaa ammaanay sida uu Shiinuhu u xakameeyay coronavirus, kaasi oo markii hore kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Diblomaasiga sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in dalalka gobolku looga baahan yahay inay ka walwalaan kaalmada Shiinaha, taas oo uu ku sheegay dhigmiirasho. Schenker ayaa sheegay inuu jiro walaac ku saabsan in dalalka gobolku ka qayb qaataan shirkadda Huawei oo gacanka ka dhisaysa adeega internetka ee 5G. Mareykanku waxa uu halkaas ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe. Taasi waxay ciidanka Mareykanka iyo kuwa gacanka ku adkeynaysaa in ay wada xiriiraan. Mareykanka ayaa in muddo ah waxa uu beegsanayay Huawei, taasi oo uu arkay inay leedahay dowladda Shiinaha. Shiinaha iyo shirkaduba waa ay beeniyeen inay wax xiriir ah ka dhexeeyo. Fadna Cabdiqaadir Fadna Haldhaa, Sahal Cable TV.